Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo weerar toos ah ku qaaday beesha Hawiye iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si oo faahfaahsanaya aan kula wadaagi doonaa daawada. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka Ooga iyo weliba sidoo kale Wasiir Xasan Macalin oo kasoo yeeray war la yaab leh oo ku aadan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya aad dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan xukuumadda haatan dhisan ee danqarana. Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay dad aan waxba soo baran, sidoo kalena xilka orod ku yimid, ayna markaasi ka hor istaagan yihiin maamulka Somaliland horumar walba uu gaari lahaa. Faysal ayaa waxa uu ku sheegay waxa Somaliland gadaal ka jiidaya, sidoo kalena lagu waxay ka dhaqaaqi lahayd ka haysta inuu yahay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa looga hayaa Faysal Cali Waraabe inuu yidhi markii xukuumadda uu hayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yidhi Farmaajo duulaan ayuu ku yahay Somaliland, horumarkeeda waa uu diidan yahay oo hadduu heli lahaa waddo uu ku weeraro ama qaab uu markaasi kula dagaalamo waa uu sameyn lahaa. Haddii uu soo baxo Xasan Sheikhna uu markaasi wax u qaban doono reer Somaliland. Waa hadalkii hore ee kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe. Haddaba daawada, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah Faysal Cali Waraabe dhegihiisu isma maqlaan miya? Haddii Farmaajo uu eedeynayay, sidoo kalena uu ka soo horjeeday qaabkii wax u maamulayay, isagoo ku faraxsan nin beesha Hawiye ah markuu xilka qabtay in maamulka Somaliland oo wax uu qabanayo, haatan waxa uu isla kusoo jeestay beeshaasi Hawiye iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikha. Waxa uu soo qaatay hadallo iyo dhacdo waa hore dhacay dowladdii Siyaad Barre, isagoo sheegay in Hawiyuhu ay ahaayeen kuwa markaasi lagu xamaalan jiray na ay waxba ku egeyn, balse haatan iyagii lagu xamaalan jiray ay noqdeen madax, sidoo kalena ay ku taagsanayaan dadkii ka soo haray. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu aaneynayaa markaasi daawade sababta Somaliland ay horumar u gaari laadahay, ictiraafkii muddooyinkii ugu dambeysay la raadinayana oo u hirgeli laayahay inay lugaha ka jiidayaan ama ay kasoo horjeedaan dadka ku nool koonfur, oo weliba sii tilmaamay uguna horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye oo haatan weerar toosa uu ku qaaday. Faysal Cali Waraabe ayaa isagu sida uu doonayay waxaa ahayd daawade in garab lagu siiyo maamulka Somaliland inay noqdaan dal madax bannaan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii dayn lahayd ama u aqoonsan lahayd inay yihiin dal madax bannaan, dhammaan dunida inteeda kale waa ay aqoonsan lahayn, balse isma weydiinayo ama ma oga miyaa sababta dowladda federaalka iyo madaxdaasi dhammaan ay u diidan yihiin in Somaliland waddan madax bannaan ay noqoto. Haddii loo ogolaado dalka intiisa kalena waddan ayay noqonayaan oo waa la kala gogoynayaa. Haddaba madaxdu intaasi ayay ka xararayaan maamulka Somaliland. Waxa degana waa hal beel oo haatan waxaaba ka go'ay reer SSC Khaatumo iyo beelaha kale sida Fiqishini, waxaana haatan isku soo aruursaday ictiraafkii iyo maamulkii la dhadhoobayay hal beel oo keliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa daawade, hal beel ma noqon kartaa dal madax bannaan? Haddiise adigu daawanaya maanta, ama dumar ahow ama rag ahow, aad madaxweyne dalka ka noqon lahayd, waqooyi ka soo jeed ama koonfur ka soo jeed, ma ogolaan lahayd qabiil hal meel dega inay noqdaan dal madax bannaan? Jawaabtaada barta commentigeena u reeb. Waana haatan hadalka ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe oo iyagoo hal beel ah ayayba rabaan inay noqdaan dal madax bannaana. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Oog ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale ay isfara saareen ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogga SSC Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ayaa waxay helayeen gurmad aad u ballaaran.
Iyadoo ciidamo tiro badan halkaasi lasoo dhaway, sidoo kalena loogu talagalay in halkaasi uu ka dhaco dagaal aad u culus ah. Khasaaraha dagaalkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in lagu jebiyey maamulka Somaliland, sidoo kalena laga dilay ciidamo aad u tiro badan, halka kuwa kalena laga dhaawacay. Waana sababta keentay in uu jiidda hore u aado, sidoo kalena iska xaadiriyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ogolay inuu dhiirigeliyo ciidamada haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba daawade, xaaladuhu meel kharaar ayay marayaan, waxaana weli halkaasi isku haya labadaasi ciidan, iyagoo gurmad dheeraadna helaya, sidoo kalena hadalla xanafa baraha bulshada isku marinayo. Sidoo kale ma jira wax waanwaana oo haatan u socoto labadaas dhinac oo ku aadan dagaalka iyo in la qaboojiyo, balse labada dhinac ayaa waxay doorbideen inay israsaaseeyaan, sidoo kalena midkii raayo reerka uu haro. Balse lama ogo siday noqon doonto guushu, maxay raaci doontaa maamulka Somaliland mise xoogga SSC Khaatumo? Waayo dagaal qof unbaa ku guuleysta, qofna waa uu ku guuldareystaa. Balse dhanka maamulka Somaliland ayaa ayadu waxay aad ugu taamaysaa inay ka guuleysato xoogga SSC Khaatumo, balse taa beddelkeeda ayadaa lagu jabiyaa dagaal walba oo halkaasi ka dhaco. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo ka hadlayay dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in kooxdu ay lumisay awooddii ay lahayd kadib duulaanka culus ay haatan ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Xasan Macalin ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hadda ku soo koobantay isdifaacid oo keliya, islamarkaana xukunkii iyo ciqaabtii ay ku hayeen shacabka ay meesha ka baxeen. Nimanka kontaroolkii waa lumiyeen, maxkamado ma lahan, ciqaab ma lahan, karbaash ma lahan, meesha waa ka baxeen wixii ay samayn jireen ee looga cabsan jiray, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa tilmaamay in sida dowladda oo kale ay u shaqayn jireen markii hore Al-Shabaab, balse ay hadda lumiyeen dhammaan awoodihii ay wax ku xukumi jireen. Nimanka waxay ku soo urureen burcad qoryo wadata oo furimaha dagaalka aadaysa kaliya ayay ku soo hareen niman dagaalamaya oo dabley ah. Awal dowlad bay ahaayeen oo meesha xukunta, marka kontaroolkaasna waa lumiyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay guul weyn ka gaartay dagaalkan, taasna ay ku timid taageeridda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Xasan Macalin ayaa intaas ku sii daray in deegaanada la xoreeyay la gaarsiiyey adeegyada muhiimka ee dowladnimada, taasna ay tahay guul kale oo weyn. Dowladda Soomaaliyeed guulaheedu ayaa sii kordhay, meel kasta oo timidna ay ka dhistay nidaamkii dowliga ahaa, garsoor iyo saldhigyo boolis, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli uu socdo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana howlgallada dhul ballaaran loo qabsaday kooxda Al-Shabaab. Haddaba guul wax ku ool ayaa laga soo hoyiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee lala galay khawaariijta Al-Shabaab, waxayna haatan qaybo yar kaga harsan yihiin maamul goboleedka Galmudug oo uu haatan uu joogo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in mar dhow laga saaro kooxda goobaha ay kaga dhuumaaleysanayaan halkaasi, iyadoo tani afjar u tahay dagaalka wejigiisa koowaad si loo ambaqaado kiisa labaad oo ka bilaabanaya maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeedda. Dagaalo culus ayaa haatan waxay ka socdaan maamul goboleedka Galmudug, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya saaxiibada caalamka ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhanka hawada ka caawinaya. Sidoo kalena waxaa hoosta ka dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dadaal muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay, muuqaalkana muuqaal xigay intaanu kulmi doono. Sidaas fi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.